Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka wada-tashiga iyo ansixinta qaab-dhismeedka manhajka xanaanada carruurta qaranka Soomaaliyeed oo muddo 3 maalin ka socon doona gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socda gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha horumarinta manhajka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ujeedada shirkani.
Dukumentigaas inaan aad iskaga fiirino oo si fiican u akhrino, talo badan aan ka bixino. Runtii waa xanaanada waxbarashada, xanaanada carruurta waa waxbarashada xanaanada ama waxay dhahaan waxbarashada hore ee ka horeysa dugsiga hoose. Marka waxaa loo baahan yahay inaan talo badan ku darsano. Waa cunug da'diisa u dhexayso 3 sano ilaa 6 sano u dhexayso, waa wax laga hadlayo.
Xasan Maxamed Cali, agaasimihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada ahna Guddoomiyaha Guddiga Qaadashada Macallimiinta, iyo agaasimaha waaxda Fayadhowrka, Marwo Maryan Sakariye, ayaa ka hadlay qabyo qoraalka qaab dhismeedka waxbarashada xanaanada carruurta.
Emotional iska noqono, meel aan ka bilowno. Annaga waa taasna waxaa laga yaabaa inay noo keento traditionalka dhaqanka oo maaragtay annaga inaan xanaano oo kale ama kindergarten badankeena inaana soo marin oo aanan ka fikirin marka hore inaan hoos ka soo bilowno, oo runtii aan ka bilownay manhajkii maaragtay dugsi hoose, dhexe iyo sare iyo saas, kaas tii formalka inaan ka bilownay, kadibna kii kaloo aan ku xijinay oo waxbarashada asaasiga oo degdega ah. Marka haddaan xoogaas garanay miirka hadda nagu soo noqdo, waxaa maya, gadaal ha loo noqdo, ilmihii laga soo boodo hala soo bilaabo xanaanadii. Marka hadda waa xanaanadii.
Maanta waxaa farxad naloo ah inaan haysano marka ilaa iyo beri markaan validationka samayno wax loogu duulo markii la sugaayo tayada waxbarashada xanaanadaha. Waaxda waxaan imid iyadoo aysan yaalin documenti aan raaco, aan ku ilaaliyo standardkii oo lagu sugi lahaay tayada waxbarashada xanaanaha.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ahna agaasimaha tacliinta sare iyo hidaha, Ismaaciil Yuusuf Ismaan, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay xoogga saari doonto tayada waxbarasho ee dalka.
Carruurtii waxay u baahan yihiin in xanaano laga soo bilaabo. Sida hadda buug uu qoray, xanaanooyinka qeybo kala badan ay leeyihiin. Hadda waxaa soo baxay slow learners, waxa la yidhaha ilmaha maarata oo ku yartahay inay wax bartaan. Waxaa soo baxay maaragtay caruur cudur oo maarata waxaan cudur dhihi karin, laakiin xaalad la nool, xaaladaas oo ah maaragtay autismka oo kale, iskuulay u baahan yihiin. Marka ardayda oo maaragtay baahiyaha gaar qaba ka gaarsan, marka autismka iyo cudurrada kale masalan ilmaha ku dhaca oo dhagoolaha iyo maaragtay qofka ku dhasha oo kale naafanimo waa kala duwan yihiin. Marka mid walba in manhajka loo eego.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan qaadatay 300,000 oo macallimiin ah si tayada waxbarasho ee dalka loo horumariyo. Faadimo Daahir Cadow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.